Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada. Yaa inaga midoonan garanay qisadii Nebi Yuusuf ee ku bilaabmatay isagoo ceel lagu riday, kuna soo afjarmatay isagoo lagu aasay webiga Niil? Maxaa loogu aasay webiga Niil? Yayse ahayd islaantii sheegtay qabrigiisa? Maxaase ay codsatay? Yuu ahaa nebigii lagu amray inuu ka soo saaro? Siduuse uga soo saaray? Maxaanuu Ilaahay u amray in mar labaad la duugo Nebi Yuusuf calayhi salaam? Halkuuse ku yaallaa qabrigiisu maanta? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Casiizu Misr Nebi Yuusuf calayhi salaam see loogu aasay webiga Niil? Cajiib bay kula noqotay, soomaa? Waxaasoo su'aalahaba waan ka jawaabi doonaa, laakiinse intaanaan bilaabin, walaalahayga qaaligow, hanaga ilaawina taageeradiinna. Waxay noo tahay dhiirigelin si aan gaadhiga u kaxayno. Taabsi like, subscribe, gambaleelkana furo si ay kusoo gaadhaan wax kasta oo cusub. Aan bilaabanno. Abibakar Sidiiq wuxuu ka wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay nebigu: "Nebi ma dhimanin, hadduu dhintayna meeshuu ku dhintay ayuunbaa lagu aasay." Haddaba suu u dhintay Nebi Yuusuf calayhi salaam? Maxayna tahay sirta ka dambaysa in lagu aaso webiga Niil? Saan wada ogsoonnahay, Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay ceelka walaalihii ku rideen isaga oo 17 sano jira, wuxuuna ka maqnaa waalidiintii 80 sano uunan indho saarin. Markii ay isku yimaadeen kadib 80 sano, wuxuu sii noolaa Nebi Yuusuf calayhi salaam 23 sano, wuxuuna gaadhay cimrigiisu 120 sano, kadibna wuu dhintay. Waxaana lasoo wariyaa inuu dhahay Nebi Yuusuf calayhi salaam: "Marka aan dhinto waxaad igu aastaan aabbayaashay agtooda." Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam marka uu maqlay inuu Yuusuf saa dhahay, wuxuu diidiyey qabrigiisa, wuuna soo qaaday oo ilaa Shaam ayuu ula safray. Waxayna ahayd markaasi markii uu reer Bani Israa'iil la baxayey Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuuna ku aasay dhulka Shaam. Maxay tahay haddaba qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam aaskiisa ka dambaysa? Waa la isku khilaafsan yahay qisadan, waxaana jirta laba riwaayadood oo lasoo wariyey. Ta koowaad waxa weeye inuu Allah subxaanahu jalla fii culaa u waxyooday Nebi Muuse oo uu ku dhahay: "Muusow, qaad meydka Nebi Yuusuf calayhi salaam oo ku aas aabbayaashii agtooda." Laakiinse dhibku wuxuu ka taagnaa Nebi Muuse calayhi salaam ma uusan garanaynin meesha uu qabriga Nebi Yuusuf ku yaallo. Reer Bani Israa'iil ayuu weydiiyey oo ku dhahay: "Maad garanaysaan?" Wuuna waayey qof u sheega. Wuu deydeeyey, wuu deydeeyey. Ugu dambayntiina waxa uu helay nin 300 oo sano jira. Wuxuu ku dhahay: "Nebigii Ilaahayow, ma jiro qof garanaya qabriga Nebi Yuusuf waxaanan ka ahayn hooyaday." Wuxuu ku dhahay Nebi Muuse calayhi salaam: "Kac oo iigee hooyadaa." Wuxuu u yimaaday Nebi Muuse calayhi salaam islaantii, waxa uuna ku dhahay: "Miyaad garanaysaa nebiga qabriga Nebi Yuusuf?" Waxay ku tiri: "Haa, waan garanayaa." Wuxuu ku dhahay Muuse calayhi salaam: "Waxaad geysaa qabrigiisa." Waxay ku tidhi: "Haddii aad u baahan tahay inaan ku geeyo qabrigiisa, waa inaad Ilaahay ii weydiisaa inuu igu soo celiyo 17 sano jir. Waa inuu igu soo celiyaa oo aan weliba sii noolaadaa intaan soo noolaa in leg." Nebi Muuse Ilaahay buu weydiiyey, Ilaahayna wuxuu ku dhahay: "U yaal, Muusow." Wuu soo noqday, wuxuuna weydiiyey: "Imse sanaad soo jirtay?" Waxay ku tiri: 900 oo sano. 17 sano jir baa lagu soo celiyey, 900 oo sanona waa ay sii nooleed. Sidaa waxay ku soo noolaatay 1800 oo sano. Subxaana Allah. Waxay keentay meeshii, waxayna aragtay meeshii oo biyo ka soo buuxsameen. Ilaahay ayuu weydiiyey Muuse inuu biyaha meesha ka kaxeeyo. Markuu ka kaxeeyeyna waxay ku tidhi: "Halkan qod." Markuu qodayna wuxuu ka soo saaray sanduuqii uu ku jiray Yuusuf calayhi salaam. Sidaas buuna calayhi salaam sanduuqii kula safray ilaa dhulka Shaam. Markii uu dhintay Yuusuf calayhi salaam, dadka oo dhan way isku qabsadeen inaa guryahooda lagu aaso, sababtoo ah inay ka barakaystaan ayay rabeen. Waxayna gaadhay sheekadu heer ay isku dili gaadheen dadkii reer Masar. Ugu dambayntiina waxay go'aansadeen inaa webiga Niil lagu aaso si barakadu u soo wada gaadho ehelka reer Masar oo dhan. Ugu dambayntii wuxuu keenay Nebi Muuse calayhi salaam magaalada Qudus isagoo oo wada meydkii Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxa uuna ku ag aasay aabbayaashii Ibraahim iyo Yacquub calayhim assalaam. Riwaayadda labaadna waxa ay tahay Ibraahim ibnu Axmed Alkhalanji ayaa waxa uu weydiiyey jaariyad ka shaqayn jirtay masaajidka Qudus oo garanaysay oday ama islaanta garanaysay Nebi Yuusuf calayhi salaam qabrigiisa.
Deedna waxa uu weydiiyey meesha uu ku aasan yahay si uu u soo saaro runta. Waxa ayna ku tidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam meeshaas iyo meeshaas ayuu ku aasan yahay. Markay tegeen meeshii way qodeen. Markay qodeen ay qodeen, waxay markii hore arkeen dhagax meeshiiba qariyey. Lacag buuna qaatay ninkii soo sheegay. Dhagaxii markii la kala jebin kari waayey, nin baa loo yeedhay. Ninkaasaa markaa kala jebiyey dhagaxii oo guduntiisii ku dhuftay. Mise waxaaba soo baxayba Nebi Yuusuf calayhi salaam oo quruxdii Eebbe ku sheegay oo halkan taagan ah. Waxaa kacday dabayl aad u weyn oo cirkii iyo dhulkiiba qarisay. Deedna waxay dareemeen inay qalad sameeyeen, sidii bayna dhagaxii ugu celiyeen meeshiisii. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam dushiisana ay uga dhiseen qubbad weyn oo ilaa hadda xabaashiisa saaran. Mu'arikhiinta qaarkoodna waxay qabaan in Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu ku aasan yahay weli Misr oonan dhinacna looga dhaqaajinin. Hadalladan oo dhan marka laysku soo wada geeyana, khilaaf aad u badan ayaa ka taagan. Taasina waxay noo sheegaysaa in nebiyadii ka horreeyey Maxamed sal Allahu alayhi wasalam cid og xabaalahooda ama meesha ay ku aasan yihiin aysan jirin Ilaahay mooyaane. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.